Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago wararka u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga. Liverpool ayaa la sheegayaa in xiiseyn ay u hayso qaar ka mid ah daafacyada Yurub ka dheelo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Liverpool ay damacsan tahay in ay iska iibiyaan Gomes. Waxaynu eegi doonaa wararka u dambeeyey ee kooxaha Chelsea iyo Atletico Madrid. Sidoo kale xidiga Gundogan ayaa la filayaa in uu dib ugu soo laabto kooxda Manchester City. Sidoo kale xidigaasi ayaa gebi ahaanba isaga fadhiistay ciyaaraha qarankiisa. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Bruno Guimaraes ayaa noqonaya kabtanka cusub ee kooxda Newcastle. Halkaasi waxaa ka cad in Bruno uu gebi ahaanba uusan meelna u soconin. Warbaahinta ayuu Bruno la hadlay. Waxyaabihii uu warbaahinta horteeda ka yidhaahday gadaal dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada muuqaalkani. Fadlan haddii aad ka mid tahay asxaabta inagu xiran ee like inoo saar. Sidoo kale haddii aad ka mid tahay asxaabta cusub ee hadda imaatay channelka, subscribe inoo saar, kana mid noqo asxaabta inagu xiran. Waa tahay, saaxiibayaal, haddii aynu ku horumarno kooxda Liverpool. Liverpool ayaa weli ku jirta suuqa kala iibsiga, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaq aad u weyn oo ay Liverpool ku rabto in ay la soo wareegto xidigo. Liverpool ayaa damacsan in ay suuqa kala iibsiga inta uusan xirmin ay iska iibiyaan Gomes. Sidoo kale wararka qaar waxa ay qorayaan in Gomes uu xiiseyn ka helayo kooxo ka mid ah kooxaha Yurub. Wararka hadda soo baxay waxa ay sheegayaan in Gomes ay xiise weyn u haysay kooxda Bayern Munich, walow warkaasi gadaal dambe laga beeniyey, balse wararka ee kasoo baxay websayada qaar ayna qorayaan waxa ay sheegeen in Gomes ay xiiseynayaan kooxo ay ka mid tahay Bayern Munich, PSG iyo sidoo kale Chelsea. Waa sida suuqa ku jirto, walow aan la xaqiijinin wararkaasi in ay sax yihiin. Balse Liverpool ayaa damacsan isbuucani ama inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga in Gomes ay iska iibiyaan si ay usoo qaataan qaar ka mid ah xidigo kale. Liverpool ayaa sida la sheegay waxaa lala xiriirinayaa xidiga Sporting Lisbon ee difaaca ah ee lagu magacaabo Gonçalo Inacio. Waa sida suuqa kala iibsiga ku jirta ama suuqa xanta ee wararka ku jiro. Sidoo kale Liverpool ayaa damacsan in suuqa inta uusan xirmin ay la soo wareegaan qad dhexe oo burburyo ah, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in ay qarash walba ay ku bixiyaan si ay u heli lahaayeen qad dhexe oo burburyo ah. Liverpool suuqa kala iibsiga isbuuca soo socda waxaa la dareensan yahay in ay rabto in dhaqdhaqaaq weyn ay ka sameyso suuqa kala iibsiga, waxaana la filayaa in ay Liverpool saxiixi ay keeni doonto. Wararka hadda ay soo dhacay waxa ay sheegayaan in Liverpool ay xiise u haysay difaaca kooxda Everton, walow Fabrizio Romano oo arrinkaasi ka hadlay uu dhahay wax war ah arrinkaasi ama wax war oo sugan kama hayo. Weli wuxuu sheegay Fabrizio in arrinkaasi ay tahay arrin suuqeed. Fabrizio Romano sidoo kale Liverpool waxa uu sheegay in Liverpool ay tahay kooxda keliya ee mar walba aan haddii ay suuqa ku jirto iyo haddii aysan ku jirin aan laga dareemin, sidoo kalena aan warbaahinta la wadaagin waxyaabo badan. Fabrizio Romano waa uu beeniyey arrinka ka dhanka ah ee in yarkani lagu magacaabo Branthwaite in uu Liverpool ku biiri doono. Wararka suuqa wareegayana been cad ayuu ku tilmaamay Fabrizio Romano oo muuqaal kaga hadlayay ay ku wareysanayeen qaar ka mid ah warbaahinta. Sidoo kale haddii aynu usoo laabanno Bruno Guimaraes oo ka mid ah xidiga ay raadinaysay kooxda Liverpool, ahna qad dhexe oo burburyaah, ayaa haatan waxaa la sheegayaa in uu noqday kabtanka cusub ee kooxda Newcastle. Bruno Guimaraes waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in clubka uu hadda joogo kooxdiisa uu history weyn ka sameeyo. Waxa uuna warbaahinta horteeda ka caddeeyey qaadashada kabtanimadan cusub in ay u sameynayso isaga history ama in uu rabo in kooxdani uu ka mid noqdo halyeeyadeeda. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan kooxdan u noqdo captain," ayuu dhahay, "sidoo kalena aan hogaamiyo ciyaartooydeeda. Waxaana tani ii noqonaysaa mid ka mid ah historyga aan rajeynayay ama taariikhda aan rajeynayay in aan ku sameeyo kooxda Newcastle." Halkaasi waxaa ka cad in Bruno Guimaraes uusan meelna u soconin, sidoo kalena uusan doonaynin ku biiritaanka koox kale. Liverpool iyo sidoo kale Man City ayaa ka mid ahaa kooxaha ninkaasi raadinayay, walow horay aad u ogeedeen yarkan in lagu qiimeynayay 100 milyan, kooxaha qaarna ay isaga gaabsadeen. Haddana waxaa haddii uu mar kale uu sii noqday kabtanka kooxda Newcastle, taasi waxay caddaynaysaa in Bruno Guimaraes uusan meelna uu u socday. Haddii aynu usoo laabanno kooxaha Atletico Madrid iyo sidoo kale Chelsea ayaa ka heshiiyey arrintii u dhexeysay ee kala ahayd Carragher iyo sidoo kale Joao Felix. Joao Felix ugu yaraan 36 milyan oo euro ayay markii dambe ogolaatay kooxda Atletico Madrid, oo markii hore ku adkeysanaysay in ay 60 milyan kaga qaadaan kooxdani.
Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa ogolaatay in 36 milyan ay yarkan ka bixiyaan. Sidoo kale heshiiska Gallagher oo marka hore ku kacaya 42 milyan ayaa dhaqangalay, maadaama marka hore u xayirnaa arrinka ka dhanka ah Chelsea iyo Atletico Madrid ee Joao Felix. Haatan waxaa la filayaa saacadaha soo socda in ninka Gallagher ahaa uu dib ugu laabto Atletico, maadaama horey oo uga soo laabtay magaaladaasi. Waxaana la filayaa 48 saacadood soo aadan in uu dib ugu laaban doono wadanka Spain. Joao Felix ayaa dib ugu soo laabanaya. Horey waxaa ogeedeen Joao Felix in loan uu halkan ku imaaday, balse hadda si rasmi ah ayay Chelsea ula wareegtay xidigani, waxaana la filayaa in dhowaan uu kasoo degi doono gegiga London. Haddii aynu u imaano arrinka ka dhanka ah Gundogan, Gundogan sidaa ogeedeen waxa uu ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba isaga fadhiistay ciyaarihii uu ciyaarayay qarankiisa. Wararka kale ee hadda soo baxay waxa ay sheegayaan in Gundogan uu doonayo ka tegitaanka kooxda Barcelona, walow la sheegay in Barcelona ay Gundogan ku qasabtay in uu kooxda isaga tago, ay sidoo kale ay rabaan in ay lacag ku helaan. Kooxo badan ayaa haatan xiiseynaya oo ay ka mid tahay Man City oo doonaysa in ay dib u soo ceshato yarkaasi. Man City lama hubo in yarkaasi ay dib mar kale lacag uga bixini doonto, balse wararka hadda soo baxay waxay sheegayeen in Barcelona ay tiraahday: "Haddii Gundogan aad rabtid inuu dib idinkugu soo laabto, waxaynu diyaar u nahay in aynu kaga bedelno Rodri." Arrintaasi oo dabcan meediyaha qabsatay, balse markii dambe ay noqotay arrin beenowday. Waxaa arrintaasi ay ahayd in ay Barcelona lasoo shir tagtay in ay diyaar u yihiin ku bedelashada Gundogan ninka ahaa Rodri. Man City ay Rodri ay siiso Barcelona, ayagana Gundogan ay siiyaan. Balse Man City ayaa waxay dhahday: "Waxaynu diyaar u nahay in aad dhiibtaan lacagtii Ferran Torres oo laidinku lahaa. War kale iska daa inaad nala gashaan, lacagtaa waa inaad bixisaan, haddii kale maxkamad ayaan tegaynaa," ayaa loogu jawaabay. Balse arrinkaasi waxaa la sheegay in uu beenoobay, sidoo kalena ay meediyaha soo geliyeen qolo warbaahinta ka mid ah. Dhanka kale haddii aynu eegno ninkan la leeyahay Gundogan, waxaa raadinaysa kooxda Al Nassr, waxaana la sheegayaa in ay Barcelona rabto in kooxdaasi ay ka gadaan, maadaama ay Sacuudiga kaga heli karaan lacag aada u tiro badan. Balse Gundogan ayaa la filayaa in decision uu qaato in uu dib ugu laabani doono kooxdiisa hore ee Manchester City ama in uu diyaar u noqoni doono ku biiritaanka Sacuudiga, sidoo kalena horyaalka Sacuudiga oo ay Al Nassr iyadaba ay xiiseynayso. Baa idin salaamaya saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.